Beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay duulaanka Muuse Biixi in ay garab ku siiso. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo jawaab culus ka soo saaray go'aankii beesha Habar Jeclo. Taangiyadii duqeymaha SSC Khaatumo u ruqaansaday saldhigyadii ugu waaweynaa Oog iyo deegaano kale ee ciidamada maamulka Somaliland. Abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo mar kale looga dhawaaqay deegaanadii ugu badnaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamij wareedkan. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada haddii tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Beesha Habar Jeclo oo si weyn ugu shiraysay deegaano ka mid ah maamulka Somaliland ayaa markan isku raacday qodob markaasi ay si weyn uga arrinsanayeen oo ahaa dagaalka ka soconayay deegaano badan oo u dhexeeyay markaasi ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland, beeshan iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Beeshan ayaana qodobadii go'aanka ku gaartay qodob ka mid ah oo markaasi lagu dhawaaqay waxa uu ahaa in ay beeshan diyaar u tahay dagaal markaasi ay la gasho ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena ay garab u tahay duulaanka Muuse Biixi. Xogo culus ayaa sheegaya mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Somaliland ugu horreeya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin oo markaasi ka soo jeeda beeshan in si weyn ay gadaal uga riixayeen abaabul dagaal oo markaasi ay ka horinayeen colaad beeleedyo deegaano badan, sidoo kalena beeshan deegaanada ay la wadaagto dadka deegaanka SSC Khaatumo markaasi colaad beeleedyadii ugu weynaa laga horinayay deegaanadaasi. Beesha ayaa ugu dambeyn waxa ay markaasi ku dhawaaqday go'aan ah in ay dagaal diyaar u tahay, sidoo kalena ay markaasi xilligan qaateen go'aankii Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Muuse Biixi ee ahaa in hab beeleed duulaanka markaan Muuse Biixi uu adeegsado, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland lagu jibiyey aagagii kala duwanaa, iyaga oo markaasi waayey awood kale oo markaasi ay dib isugu dayaan in ay duulaan ku soo qaadaan ciidamada awoodda badan ee maamulka Khaatumo, kuwaasi oo isku sii fidinaya aagagii ugu badnaa. Waxaana xogaha ay sheegayaan in mas'uuliyiintan ka mid ah maamulka Somaliland si weyn ay gadaal uga riixayeen go'aanka beeshan, iyadoo sidoo kale xoguhu ay sheegayeen in mas'uuliyiin iyo saraakiil ka soo jeeda beeshan ay isaga baxeen shirka, iyagoo sheegay in dhibaato walba iyo sidoo kaleeto goboodfalladii laga geystay magaalada Laascanood laga goyn doono deegaanada ee beeshan degto, sidoo kalena loo gubi doono loona duqeyn doono deegaano kala duwan si lamid ah sidii magaalada Laascanood. Saraakiishan markaasi iyo mas'uuliyiintan ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee sida weyn u diiday go'aankan lagu gaaray in duulaan iyo dagaalkaba ay diyaar u tahay beesha Habar Jeclo ee ay la gasho dadka SSC Khaatumo ayay ku sheegeen inay taasi ka turjumayso in ay beeshu saldhig u ahayd duulaankii Muuse Biixi ee hore, sidoo kalena hadda wixii markaasi beeshan ciidamada maamulka Somaliland ay geystaan iyada ay dusha saaran doonto, sidoo kalena markaasi loo duqeyn doono deegaano iyo degmooyin kala duwan oo beeshan ay leedahay. Saraakiishan ayaa sheegay in dadka SSC Khaatumo ay beeshan ilaaliyeen nabadgelyada iyo derisnimada, iyagoo sheegay in xilligaasi ay u furnayd in ay burburiyaan deegaanka Oog iyo deegaano kale oo ay sheegeen in ciidamadii SSC Khaatumo ay sida weyn u soo jibiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee muddo saacadaha ku soo burburiyey saldhigyadii ugu weynaa, in markaasi ay dib ugu laabteen deegaanada ay beeshan degto iyagoo ilaalinaya derisnimada iyo sidoo kale beeshan. Sidoo kale taliyaha xilligan xabsiga ku jira ee lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa sidoo kale si weyn beeshan uga hor istaagay in go'aankaasi ay gaarto, isagoo si weyn uga xumaaday khasaarihii ugu weynaa oo ay dadka SSC Khaatumo gaarsiiyeen ciidamada maamulka Somaliland ee beeshan tahay, isagoo ku sheegay in ciidamada ugu badan ee la qabtay iyo saraakiisha ay beeshan ka soo jeedaan, sidoo kalena dagaalada xilligan soconaya dadka ugu badan ee ku dhimanaya ay yihiin beeshan, sidoo kalena ay xilligan gadaal ka soo riixayaan beesha Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin, isagoo sheegay in aysan dusha wada saari karin gaboodfallada iyo sidoo kale dhibaatooyinkii horay uu uga geystay Muuse Biixi magaalada Laascanood iyo deegaanada kala duwan, sidoo kalena uu adkaan doono xaaladda maxaabiista kala duwan ee laga hayo beeshan iyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka wada dega.
Isagoo sheegay in dagaalku uu ka duwan yahay sidii hore oo uu dagaalkii hore ahaa mid ku salaysan maamul iyo sidoo kale ciidamo markaasi ku soo duulay dhul aysan lahayn. Balse hadda waxa uu sheegay in damaca Muuse Biixi uu yahay inuu doonayo dagaal daba dheeraada oo beelahan ay si weyn markaasi ugu dagaalamaan deegaano kala duwan, sidoo kalena loo gubo ama loo burburiyey deegaano kala duwan. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in mas'uuliyiintan iyo qaar ka mid ah dhaqanka beeshan ee diidan damaca Muuse Biixi iyo duulaanka uu doonayo in dagaal beeleedyadan uu markaasi gadaal ka soo riixayo ayaa sidoo kale sheegay in aysan dusha wada saari karin wax maamulka Somaliland uu doonayo, iyaga ka beel ahaana ay xuduudda ugu weyn wadaagaan dadkan SSC Khaatumo, sidoo kalena beeshan maxaabiista ugu badan laga hayo, iyagana ay noqonayaan beesha khasaaraha ugu weyn ka soo gaarta haddii dagaal mar kale uu dhex maro dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadan maamulka Somaliland ee loo gelinaya shaarka beeleed, sidoo kalena loo kicinaya hab beeleed. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa ujeedka ugu weyn oo ay ka leeyihiin abaabulkan iyo sidoo kaleeto in ay markaasi shaarkan qabiilka ah wadaan waxa uu yahay in markaasi ay doonayaan in kicin dadweyne ay sameeyaan, sidoo kalena dagaal saf ballaaran oo beelaha kala duwana oo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo madaxa la isku geliyo, kadibna ay iyaga markaasi ka faa'iidaystaan oo ay ciidamada maamulka Somaliland qayb ka noqdaan dagaal beeleedyada ka soconaya deegaano badan. Xogo culus oo laga helay dhanka maamulka Somaliland ayaa sheegaya in horey ay u dejiyeen in dagaal saf ballaarana oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ah ay markaasi ka bilaabaan dagaalkaasi oo ku salaysan habbeeleed, iyadoo beelaha kala duwan madaxa la isku gelinayo. Qorshihii Muuse Biixi iyo sidoo kaleeta Maxamed Kaahin ayaana lagu arkay kadib dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaano ka mid ah duleedka Qorilugud iyo sidoo kaleeta Buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Boorley ee gobolka Sanaag iyo deegaano kale. Saddexda gobolba waxaa muddo kooban kaga dhacay dagaal beeleedyo beelaha kala duwan ee wadadega ayaana si weyn waxaa markaasi ugu dagaalameen deegaanadaasi. Waxaa si gaar ah deegaanadaasi u dega beeshan Habar Jeclo oo si weyn ugu shirtay deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, iyagoo xilligan soo saaray go'aan markaasi ku kala qaybsameen, balse ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dagaal la galaan dadka SSC Khaatumo. Sidoo kale beeshan waxay sheegtay inay diyaar u tahay in maamulka Somaliland ay ku garab siiso duulaanka iyo dagaalka uu Muuse Biixi qorsheynayo in mar kale uu deegaanadaasi ku soo qaado. Dhanka SSC Khaatumo, saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaana jawaab kulul ka soo saaray in go'aankaasi uu yahay go'aankii ugu wanaagsanaa oo ay qaateen, iyagana aysan gacmaha kasii xirnaan doonin haddii mar kale la isku dayo in deegaano ka mid ah dhanka SSC Khaatumo la isku dayo in dagaalo laga kiciyo ama markaasi dagaal lagu soo qaado. Saraakiishan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal walba in ay la galaan dhanka maamulka Somaliland, iyaga oo digniin culus u diray maamulka Somaliland oo ay hogaaminayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, sidoo kalena ay u sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal walba iyo damaca duulaan oo ay doonayaan. Taangiyadii ugu waaweynaa ee duqeymaha SSC Khaatumo ayaa u ruqaansaday duleedka deegaanka Oog, iyadoo sidoo kale si weyn xilligan uu u soconayo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo labada dhinac ay ka wadaan deegaanadii ugu badnaa ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaanadaasi weli waxaa ka taagan xiisad kacsanaana, iyada oo dhankaasi weli xilligan laga soo sheegayo in abaabulkii ugu xoogganaa ay mar kale halkaasi ka wadaan labada dhinac ee si weyn isugu dagaalay deegaano markaasi ka kala tirsan gobollada Cayn, Sool iyo Sanaag ee si gaar uga soo jeeda beelaha Habar Jecle iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ee maamulka SSC Khaatumo ay sida weyn deegaano xuduudda u wadaaga saddexda gobol.